Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayna waxaa kamid noqonaya xildhibaanada Jubbaland oo codsi deg deg ah u diray dowladda federaalk Soomaaliya kadib xayiraad la saaray diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Tuuryare oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, ujeedkiisu muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa xilli magaaladaasi laga yaabo berito inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta maamulka beelaha dega Galmudug. Villa Soomaaliya oo ballanqaad u sameysay Cumar Finish, ballanqaadkaasi muxuu yahay? Waan idin haynaa xilli Cumar Finish arrimo badan Villa Soomaaliya uu ka diiday. Agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo Al-Shabaab isku dhiibay, arrin xasaasi ahna waa uu ka hadlay. Wariyaasha ku nool deegaanada maamulka Somaliland waxay ka dalbadeen xukuumadda Muuse Biixi inay si deg deg kusii dayso wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xiran maamulkaasi. Qodobada ayaa daawan doonta, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad Sebtembar 2019. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Xulka Wararka subscribe ah si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ay kambalalka furta si aad si deg deg ah wararkaasi ay idiin soo gaaraan. Aynu ku bilownay, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kulan deg dega ka yeesheen xayiraada diyaaradaha magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay u direen dalab. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya inay xayiraada diyaaradaha ka qaado garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa maanta waxay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kaga hadleen in dadka rayidka ay dhibaato xoogan kasoo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka dalbatay in xayiraadaasi ka qaadaan duulimaadyada diyaaradaha magaalada Kismaayo. Xildhibaanada oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada dadka rayidka ay soo gaarta ayaa waxa ay sheegeen in dadka rayidka ay dhibaato xoogan qabaan, qaarkood ay gabeen duulimaadyadii ay bixin jireen sababo la xiriira dhaqaale xumi haysata. Xildhibaanadii waxay sheegeen dhibaatooyinkan ugu daran ay ka dhalatay xayiraada ay sheegeen in ay dhibaato xoogan ay dareemayaan goobaha caafimaadka, aynan sahlanayn in daawooyin la gaarsiiyo isbitaalada magaalada kadib markii xayiraad xoogan la saaray. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa afduub ku tilmaamay xariga ciidamada booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho jimcihii lasoo dhaafay u geysteen wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan oo wajahaya eedame loo haysto. Ugu dambeyntii xildhibaanada ee dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in xorriyadiisa ay siiso. Xildhibaanadana dhowaana doortay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay rajo xumo ka muujiyeen qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ula tacaamulaysa maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in arrintaasi ka walaacsan yihiin. Si degdegana dowladda federaalk Soomaaliya waxay kaga dalbadeen in arrintani wax badan laga bedelo, loona fiiriyo shacabkan dhibaatoonaya, dhibaatadana laga dulqaado. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug gaaray Cabdiraxmaan Tuuryar oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee sirdoon qaranka Soomaaliya. Wafdi ballaaran hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryar oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Cumda oo horey usoo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyay xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana loo gelbiyey halka uu ka degayo magaaladaasi, waxaana soo dhaweyntiisa si weyn looga daray maanta magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Tuuryare waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha maamulka dowlad.
Halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaas haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imidoo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu isku dhiibay xarakada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inuu isku soo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi. Idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ayaa waxay bahaysay sawirada iyo codka Xasan Mahdi oo dhowaan oo dhowr bil ka hor xilkaasi laga qaaday, kaasi oo ay sheegtay inuu isku soo dhiibay maamulka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi oo waraysi uu siiyey idaacadda Al Andalus waxa uu ku sheegay inuu muddo 3 bilood ahi uu agaasimo madaxtooye horey uga soo ahaa madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sidoo kale waraysigiisa ku sheegay inuu isaga baxay siyaasadda uu ugu yeeray mid ku dhisan shisheeye lamaan maamulada ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo qeybo kamid a qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana fajac dad ku noqotay in mas-uul hore oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hirshabelle, uu isugu dhiibo xarakada Al-Shabaab. Wariyaasha ku nool qeybo kamid a maamulka Somaliland waxa ay ka dalbadeen Muuse Biixi Cabdin oo sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xiran maamulka Somaliland. Wariyaashan oo isugu yimaaday qeybo kamid a maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu si degdega uu sii daayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu in badan ku xiran yahay magaalada Hargeysa kadib markii maxkamad halkaasi lagu soo taagay, kadib markii iskuulada ku yaala maamulka Somaliland mid kamid ah uu sheegay in dacwad caayad ka fidiyey.
Cabdimaalig wuxuu ahaa shakhsi bulshada wax badan u qabta, isla mar ahaantaana dad badan oo dhibaataysan wax u qabtay oo la garanayo kaalinta bulshada ugu jiray. Qofka waa la eedeeyaa, kiisna wuu geli karaa, qofka wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Laakiin cafintu waynu ognahay shareecada Islaamka iyo halkay ka taagantahay in qof la cafiyaa miisaanka iyo ajarka ay leedahay. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Cabdimaalig Muuse Coldoon la cafiyo oo xorriyaddiisi loo soo celiyo.
Waxaan leenahay bulshada Somaliland baa ogsoon, oo kuwa Togdheer baa ogsoon, oo magaalada Burco ayaa ogsoon kaalintii lama ilaawaanka ahaa ee Cabdimaalig bulshada ugu jiray. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso in Cabdimaalig xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Madaxweyne, cadaaladii aad ku ololeynaysa inta badan ee shacabka Somaliland kugu doortay, Coldoon inaad ku sii dayso ayaannu kaa codsanaynaa. Marka shacabka gobolka Togdheer sida Coldoon ugu shaqayn jiray, cid ugu hadashay, cid uga dhiidhiday xaqdarrada Coldoon ee ku dhacday weli lama arag. Marka bulshada gobolka Togdheer iyo bulshadii kala duwaneyd ee wada shaqaynta lahaayeenna waxaan ugu baaqaynaa inay Coldoon arrinkiisa ka dhiidhiyaan, ay u kacaan.
Madaxweyne, waxaannu ku leennahay oo kaa codsanaynaa, waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololanaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan, ma wanaagsanaanu madaxweyne ku leennahay. Waxaannu ka warbaahin ahaan, gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig kiiskiisa hoos u eegto, xorriyaddiisii uu helo.
Madaxweyne, xajkii baad qabatay, waad soo xajtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas." Qofka dadka islaamka ahay inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiima. Madaxweynahaygii baa tahay, waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon cafido oo aad u soo dayso ummaddii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo ummaddii wuxuu qaban jiray oo u shaqayn jiray ayaannu kaa codsanaynaa.
Coldoon saxafi keliya mu ahayn, waxa uu ahaa nin samafalo ah. Waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo danyara oo ilaa iyo hadda tabaaya booskii uugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa tala ahaan in uu Cabdimaalig Muuse Coldoon noo cafiyo.
Cabdimaalig keliya mu ahayn saxafi ka howlgala Burco, ee wuxuu ahaa samafale ka howlgala guud ahaan Somaliland. Xaaladaha degdega ee jira, hadday tahay abaaro, hadday tahay shubanno, hadday tahay xanuunno, iyo sidoo kale dadka danyartaa ee jilicsan oo uu goobahooda iyo guryahooda goor kastaba uu ugu tegi jiray. Waxaannu qiraynaa, madaxweyne, inaanay xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadihii horeba aanay ka qaban gobolkan, gaar ahaan magaalada Burco.
Cabdimaalig wuxuu ahaa nin samafale ah oo dad danyara wax u qabtay. Intaa la garanayaa hooyooyin goblan ahaa wax taray, intaa la garanayaa dad waalan oo uu guryo iyo baabuurba guddoonsiiyey, intaa la garanayaa dad baahan iyadoo rabadaana Wax gaadhsiiyey.
Warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay, mar labaad waxaanu ku celinaynaa amaanu madaxweynaha qaranka Somaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa samafale.
Guud ahaanna warka ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka waa naga intaan, isma dhaafno.